Xasan Sheekh ayaa goordhow saxiixay toogashada Sayid Cali Macali Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa Luul Cabdilcasiis, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir tan racfaankaba ay ku xukumeen min dil toogasho ay isku raaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la horgeeyey ilaa iyo dhowr iyo 20 maxaabiisa, kuwaasoo ku xukuman dilal toogasho. Dadka madaxweynaha maanta magacyada la horgeeyo oo qalinka ku duug waxaa ku jira xubno askarta dowladda ka mid ah oo hore.
Barbadhiyow guhaad guri ma i gasheen, gabagabiyo ciil maniga guntaday.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay. Walaa ka hamidhi baro, aad iyo aad buu mahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waxa ay soo warinayaan Sayid Cali in toogashadii lagaga dhabeeyey, madaxweynihiina maanta la horgeeyey, uu saxiixay. Dadkii qabaa'ilka saa u buufin jiray Soomaaliya, Soomaalidii belada ahayd oo laga nasan waayey, waa tana. Waxaana loo baahan yahay wax laga qabto. Bal marka koowaad ma rabo inaan idinka dhex galo, waxaan rabaa bal inaan wuxuun falanqayno ninkii Sayid Cali ahaa.
Xasan Sheekh ayaa goordhow saxiixay toogashada Sayid Cali Macali Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa Luul Cabdilcasiis, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaankaba ay ku xukumeen min dil toogasho ay isku raaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la horgeeyey ilaa iyo dhowr iyo 20 maxaabiisa, kuwaasoo ku xukuman dilal toogasho. Dadka madaxweynaha maanta magacyada la horgeeyo oo qalinka ku duug waxaa ku jira xubno askarta dowladda ka mid ah oo hore dilal u geystay.
Dadka maanta la horgeeyey oo dilka toogashada ah madaxweynuhu inuu soo saxiixo la horgeeyey, waxaa ku jira dad askar ah oo ciidamada ka tirsanaa iyo dad, bal warkaa dhegeysa, warkaa dhegeysa,
Mid oo hore dilal u geystay, kuwaasoo maxkamadda militarigu ay dil toogashaha ku xukuntay.
waa militarigii.
Sidoo kale waxaa ku jira xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ina horey dilal u geystay oo maxkamadda militariga heerarkooda kala duwan soo maray oo ugu dambeyna lagu xukumay dil toogashaha. Madaxweyne Xasan ayaa qalinka ku duugay dhammaanba tankani qof oo madaxweynuhu saxiixay kadib waxaa la sheegaa in tiirka la geyn doono toddobaadyada nagu soo aadan. Markiiba waxaa la geyn doonaa 3, 2, 1 sida ay muuqataba. Dadka ugu magaca weyn hadda la ogaaday waxaa qaybka Sayid Cali Macali Daa'uud. Ninkan ayaa ku xukuman dil toogasho, waxaana loo haystaa dilka xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo nolosha ku gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka labaduba waa isku raaceen dil toogasho. Qoyskiisa wax racfaana maysan u qaadanin maxkamadda sare, maadaama laba maxkamadood bay isku raaceen dil toogasho. Ma jirin sabab maxkamadda sare loo sii aado dhaqaalena iskaga bixiyaan, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah qoyska Sayid Cali. Ugu dambeyna Sayid Cali ayaa loo badinayaa Axadda ilaa Isniinta toddobaadka soo aadan in tiirka toogashada la geeyaa. Markuu saxiixo madaxweynaha waxaa xigi doona oo saxiix laga rabaa qoysaska dilalka, waa qoysaska ee iska leh magta dilka marka la eega. Tusaale, Sayid Cali hadda waxaa saxiixay madaxweynaha, lama toogan karo ilaa oo ah in aabbaha u ogolaada dilkan. Waxaa dhici karta wadahadallo labada reer dhex mari kara. Waxaa dhici karta in reerka Luul Cabdilcasiis ay diye qaataan. Taasi haddii ay dhacdana waxay ka dhigan tahay in saxiixa madaxweynaha laga tegi doono, maadaama saxiixa madaxweynuhu ka weynaaday in labadii reer ay isfahmeen heshiisna ay gaareen. Waxayna ka dhignaan kartaa in Sayid Cali sidaasuu tiirku ku badbaadi karo. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in mar hadduu madaxweynuhu saxiixa ay tahay in tiirka la geeyaa, waa wadahadallo diye la qaataa, labada reer ay wada hadlaan, waxa ay tahay wax hore loo soo qabanayo. Laakiin mar hadday dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya u soo gudubtaa, ay dad badan qabaan inaysan jiri karin wada hadallo. Laakiin mar walba toogashada ayaa waxa ay tahay go'aanka ugu dambeeya reerka iska leh ee wax loo qisaasayo. Si walbaba qoyska Luul Cabdilcasiis ayaa hore u diiday inay qaataan mag ama diyo intaba. Waxay sheegeen in keliya ay ku qancaan in loo toogto gabadhooda wiilkan oo horey nolosha si arxan darro ah u dhaafiyey oo u gubay. Si walbaba ha haatee, Sayid Cali Macali Daa'uud hadda ma hori doono toogasho, waxaana loo badinayaa Isniinta soo aadan ama Axadaba ilaa xitaa Sabtida soo aadan In tiirka toogashada la geyn doono. Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa goordhow saxeexay toogashada.
Waa cajiib, waa cajiib. Sayid Cali arrintiisu aad bay u taagan tahay. Dad badanoo Soomaaliyeed baa isweydiinaya waxa qaldan, maxaa dhacay, see wuxu jiraan. Idaacadihii hadda waxaa la caddeeyey Xasan Sheikh, laakiin hal baan ka biyadiidsana. Sayid Cali reerkiisii inay maxkamadda guud u qaataan racfaan miyay diideen? Arrintaas yaa xaqiijiyey? Arrintaas waxay u baahan tahay ka dabatag dheer, sababtoo ah inay qaateen racfaan ninkii jiiska ahaa, balaayada ahaa, racfaan la'aan socon mayo, markiibuuba lahaa waa qaadanaynaa, maxkamadda salaan u gudbaynaa. Marka xaaladda Sayid Cali kolba hal waa ognahay, reerka Luul Cabdicasiis, Cabdicasiis iyo wiilashiisa ama dadka faamilka ah iyo Cabdicasiis oo dhalay gabadhii la gubay, dadkaasi iyagu diyo ma rabaan, inkastoo sankamarmarin badani ay jirto oo dad badan oo aad u raadinaya inay diyo qaataan ay jirto. Marka reerkaasi iyagu sinaba diyo kuma rabaan, diyo inay qaataanna ma rabaan, mana doonayaan. Laakiin howlo badan baa jira. Maalin dhaweydna waa sheegnay in xildhibaano iyo arrimo badani ay jiraan oo barnaamijkan ku jira. Laakiin sida hadda waryahani sheegayo, xaqiiqada dhabta ah marka la eego, tolow haddiiba madaxweynuhu uu saxiixay, wadahadal dambe barnaamijkaas ma leeyahay oo kaalin ma uga bannaan tahay labadii qoys? Haddii madaxweynuhu saxiixay toogashada, kaalin ma uga bannaan tahay? Hal baan isweydiiyey, madaxweynayaashan jinniyow, warnimayahow, dad badan oo aan dembi lahayn baa la xukumaaye, dad baana u xilsaarteene, dadkaa saxiixiinaa lagu dilaye, dembigaas wax kuma yeelanaysaan haddii laguu bedelo laba ka saddex la dhaho? Macnaha waxaa la rabay in la toogto hebel, hebelkii baa la qaaday, dhac hebel kalea la geliyey meesha. Nin baa shabaabnimo ku eedaysnaa, kuwaasa ugu badan, ma ogtahay, ehel iyo cidna aan laga talagelin. Subax subaxaa ka mid ah lala baxaa oo waxaa arkaysaa iskuul bolisiya darrag, laba nin baa la toogtay. Hadday inta kaxeeyaan wejiga u saaraan, afar inta kaxeeyaan, labana gaariga u saaran tahay, laba Soomaaliya iyo musuqmaasuqeede, labana meesha la geeyo oo wejigiiyo furan inta la furo iyadoo la xirxiray, kadibna indhaha laga xiro, kaamaradana laga sii jeedsado, la sii daayo, labadii kale lasoo saaro oo meesha lagu xiro, labadii la toogto, dharka inta loo ilaa isku dhar bayba gashan yihiinbe. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War waxaan lama aamini karayo, xaaladdu waa iska adag tahay. Bartaan bal ila daawada wax yar. Biyaa lagu rushaynayaa, waa ololayaan, waa gubteen, waxay joogaan meeshii la oran jiray Libiya, Qaabisluudi yaa Ibnu Qaxba, bartii bay joogaan. Say isugu dhegdhegayaan farxad, rag iyo dumar waa silceen, dhibaataa haysatay, waa laga soo saaray. Aaway laandheerayaashii marka? Aaway laandheerayaashii Soomaaliyeed? Maxay waxaan wax uga qaban waayeen? Yaa dadka waa la awoodaa in la yidhaahdo war intaa iyo intaa ha laysku daro, war intaa iyo intaa ha la siiyo, waa la awoodaaye. Lama awoodi karo in Libiya laga soo daayo. Maxaynu qarannimo ku sheeganaynaa marka? Qabiil inuusan qaran noqon karin soo halkaa kama caddaa. Qabiil anoo reer hebel ah, laandheero ah oo balaayo cirka soo taabtaa, waxaan laandheerayaashaadii weeye meesha ku qurmay oo ku jiraa oo biyaha kulul tuubbaa lagu furay, tuuba sidii rusheeye tuubbaa lagu furay, wasakhdooda iyo Faransiis baa ka buuxa, magaran injirtii yaraydoo cadcadayd Faransiiska baasaa u dhex maraysa. Balaayadaa waxaasaa laga rushaynayaa iyo kulayl dee gubasho ay gubteen, Ilaahay baa ka soo saaray. Iyaguna biyaha lagu rushaynaya uma jeedaan, maadaama Ilaahay kuwii ka soo saaray gacantooda layn jiray, ilaa kuwani waa xirayaan, kadibna waa inay soo celiyaan. Raalli bay ku yihiin dalkooda in loo soo cesho dhibaatadii ku jireen. Aaway marka anigu waxaan isweydiinayaa, aaway laandheerayaashii xiniyaha lahaa oo reer hebel ahaa oo sheegan jiray baawarka? Aaway? Ma jiraan. Markii Soomaaliya la joogo annaga reer hebel, dadkii waa la wareeriyey. Inaysan taasi waxba ahayna qaran wax yahay. Dowladda Soomaaliya inta tagto hadday awood leedahay bay dhihi lahayd dadka naga soo fakaday soo ururiya keena, amar bay bixin lahayd.
Hadda safaaradda meesha waa ku taal, laakiin waxba kama jiraan. Khalli calaal waa waxaan waxbaba ka jirinba. Xarfaanta marka haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale fartu ugu yeeri lahaa, wallahi uma inay dagaal ka dhexeeyo. Haddii dagaal ka dhexeeyo iyadu waa baab, haddii kale guri kastaa lagu garaaci lahaa. Dadka dhibaatadaas sameeyeyna oo dadka meelaha ku haystana waajibka ay leeyihiin baa la marin lahaa. Laakiin maanta reer hebel, haddee reer hebel maxay qaban karaan? Ninka sheega ma dhaafto, ma maqli jirti. Tuug wax xaday, yaa xaday alaabta? Ninka sheega ma dhaafto. Qabiilku ninka afkiisa sheegaya ma dhaafsanaa. Waa intaa yaru ku hadlaayo, inta yaru ku faantamayo, bes ma dhaafsiisnaa. Sababtoo ah hadduu dhaafsiisan yahay waxbuu ku qaban lahaa. Kuwan dayacan oo meelaha balanbalaya, hadde hal reer ma aha, reero badan bay leeyihiin oo Soomaaliyeed oo cid walbay leeyihiin, kuwaasaa wax laga qaban lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsi.